بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alarbaciin Annawawiya lilimaam Abi Yaxya Sharaf iddiin Annawawi raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Waxaynu soo gaadhnay xadiiska 12aad, xadiiska 13aad ee ka mid ah axaadiista matniga arbaciinka. Waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa xadiiska 14aad iyo axaadiista ka dambaysa. Waxa imaamku raxmat ullaahi tabaaraka wa tacala yidhi: alxadiidu alraabica cashar, waa xadiiska 14aad. Can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh inuu nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in muslimin, ruux muslima dhiiggiisu xalaal ma aha, ilaa mooyaane biixdaa halaatin, saddex sababood mooyaane xalaal ma aha dhiigga muslimka daadintiisu. Athayibu azaani, athayibu waa ruuxa guur hore soo maray ee azaani zino ku dhacay guurkii xalaasha ahaa ee hore kadib ruuxa zina ku dhacay weeyaan. Waannafsu binnafsi, wannafsu naftii oo binnafsi naf loo dilayo, bimacnaa ruuxii oo naf gooyey oo isagana loo qisaasayo, taasina waa sababta labaad wey. Waataariku lidiinihi, waataariku midkii ka digay, waataariku midkii ka tegay, lidiinihi diintiisa, almufaariqu ka faaruqay ama ka baxay, liljamaacati jamaacada, jamaacadii muslimiinta ruuxii ka tegey ee diinta ka laabtay, ruuxa noocaasina waa sababta saddexaad ee qofka dhiiggiisa uu ku bannaanaanay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey ayuu tilmaamaya imaamku raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa dhiigga qofka muslimka ah inaanu xalaal ahayn ee uu macsuum yahay ilaa saddex sababood mooyaane. Waxaa saddexdaas sababood ugu horreeya qofka zinaysta isaga oo markaa guur xalaala soo maray in kaa la dilayo. Waxaa lagu dilayaana sida nusuusta kale ay sheegtay inay tahay dhagxaan ee aan seefna lagu gowracaynin, xabadna aan lagu dilayn, laakiin shayga lagu dilayo ruuxa guur xalaala soo maray ee kadib ka sinaysta inuu yahay dhagax ilaa uu dhimanayo. Qadiyadda noocaasa ee naska xadiisku uu tilmaamayo ee ah rajmiga iyo in dhagax lagu garaacayo ruuxii ilaa uu dhimanayo waa shay mujmacun calayhi bayna almuslimiin ah oo wax khilaafa aan lahayn, muslimiinta oo dhan ay isla ogol yihiin. Athayib azaani baa laga tilmaamay xadiiskan iminka aynu marayno. Axaadiista qaarkoodna azaani almuxsan ayaa la cabiraa, waana macnaha aayaddu ay tilmaamayso muxsiniina hayra musaafixiin. Muxsinka la rajminayo ee zino daraaddeed loo rajminayaana waa ruuxa guur xalaala isagoo xor ah oo qaangaadha oo caqligiisa qaba lagu nikaaxo, nikaaxaasna ay galma xigto, kadibna isagoo intaa maray dabadeed sinaysta oo zino xaaraana ku dhaca, kaasaa xadkani ku waajibayaa. Sidaa daraaddeed baa loo leeyahay azaani athayib azaani, qofkii thayibka ahaa ee guur hore soo maray ee kadib zinaystay. Haddaanu guur hore soo marina zino keliya ku dhacay ama zino hore uu soo maray, xadkiisu wuxuu noqonayaa in la jaldiyo ama marka waxa weeye sida ayaduba ay sheegtay in la jaldiyo. Azaaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Labiyo dhadigna waa laga siman yahay.
Oo naagtii guur xalaala soo martay ee nikaax hore ku dhacay, galmana u raacday ee aqalgal, kadibna zinaysatay, xadkan iyaduna waa soo gelaysaa, oo ninkii iyo naagtii isku mid bay yihiin marka laga hadlayo zinada guur dabadeed dhacday. Marka laga hadlayo labadiiba dhagax baa lagu dilayaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadka noocaasa waa oofiyey, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadka noocaasa waa oofiyey. Marka waa sababta koowaad ee keenaysa qofku inuu dhiiggiisii marka bannaanaado. Cidda ka oogaysa xadka noocaasina waa ciddii talada haysay weeyaan. Zinada guur dabadeed dhacdayna laba qadiyadood bay ku sugnaanaysaa: inay shuhuud iyo marka waxa weeye bayino ku sugnaato, iyo inuu qofku qirto oo qiraal ay ku sugnaato. Labadaa sifo ayay ku sugnaanaysaa. Waxaana shardigeedu yahay marka la rajminayo ruuxaas inuu guur xalaala soo maray, guurkaasna uu aqalgal u raacay, ee aan nikaax keligii ku dhicin ama caqdi keligii ee aqalgal u raacay. Waana dembi aad u adagoo waa la adkeeyey, xadkiisa waa la adkeeyey. Waxaana tilmaamaysaa sida dembigaas soo culus yahay, Ilahay agtiisa ugu culus yahay. Waayo qofka waxa ka meedhaya waxa weeye in la dila baa la yidhi. Waxaa lala mid dhigay sidii ruuxii qof dilay ama qurbax sameeyey ayaa lala mid dhigay. Marka dembigaasi siduu u culus yahay ayaynu xadiiska ka arkaynaa. Sababta labaadee dhiiggu ku bannaanaanayo qofka muslimkaa dhiiggiisu ama hadur ku noqonayaa waa inuu qof kale dilo. Taasna waxaa looga jeedaa qisaastii shuruuddeeda oofsatay ee qofku dil camdiya intuu la yimi dadkii ahlu demka ahaa ay dalbadeen ama ku adkaysteen in loo qisaaso. Marka qofkii qof muslima dilay ee qisaastu ku waajibtay, isagana naftaas tiisa waxaa lagu dilayaa taa uu gooyey baa lagu dilayaa. Qisaastana Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ku sheegay inay nolol tahay, walakum fi lqisaasi xayaa, nolol baa idinku sugan baa la yidhi. Waayo haddii aan markaa qisaasta noocaasa la oofin, waxaa ka dhalanaya fasaado, dhiiggii baa fududaanaya. Haddii markaa aan qisaasta la fulinoo qofka naftiisii aan lagu ilaalin in qofka naftiisa ruuxa dila uu dil marka waxa weeye u bambaxayo. Sidaa daraaddeed baa la yidhi annafsu binnafs. Qofka saddexaad waa qofka murtadka ahee diintii ka laabta weeyaan, attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Qofka diintii ka tagay, ka laabta ee ka ridooba isagoo muslim ahaa oo xujada iyo diintu soo gaadhay dabadeed gaalnimo dib ugu laabta ama ku gaalooba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey macluum min addiini bidaruura ahaa, qofka noocaasana dhiiggii xadkiisu wuxuu noqonayaa in la dilo, attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Qadiyadda noocaasna shuruud bay leedihiin say culamadu sheegaan. Qofkaasi waa inuu caaqil yahay, miirkiisa iyo ammaankiisu joogo, qaangaadh uu yahay oo baaliq uu yahay. Inta aan la dilin horraanteedna waa in 3 casho laga dalbo ama lagu amro inuu toobad keeno, yustataabu fii 3 ayaam. Haddii saddexdaa markaa maalmood iyo saddexdaa habeene la xidhay ee jaanis loo siiyey inuu toobad keeno, diinta ku soo laabto, uu ashahaadan waayo, qofka noocaasa marka waxa weeye dhiiggiisu wuxuu noqonayaa in la dilo, xadkiisu wuxuu noqonayaa in la dilo. Marka taasina waa sababta saddexaad ee qofka keenaysa dhiiggiisu inuu bannaanaado. Saddexdaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kulmiyeyo. Markaasaa la yidhi laa yaxilu dami imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qofka muslimkaa dhiiggiisu xalaal kuma aha ilaa saddexdaa sababood mooyaane. Waxaa ugu horeeya athayib azaani, qofkii marka waxa weye guur xalaala soo maray saan sheegnay ee zinaystay, iyo annafsu binnafs, qofkii naf dilay oo si ku talagala oo camdiya u dilay, shuruuddii qisaastuna ay ku dhammaystiran tahay, Dadkii ahlu demka ahaana ay taa dalbadeen oo aanay cafin, qofka noocaasna naftii uu gooyey baa tiisa marka waxa weeye lagu jaraya, xadkaasa laga oogaya. Qofka saddexaadna waa qofkii murtadka ahaa ee diinta ka laabtay ama ka noqday. Dhammaanna xuduudda waxaa oogaysa cidda talada muslimiinta haysaba oogaysa. Almufaariqu lidiinihi waa murtadkii. Attaariku liljamaacana waxaa loo jeedaa jamaacada muslimiinta ee diinta xaqa ah ku walaalowday ciddii marka waxa weeye ka baxday, bimacnaa muslimiinta ictiqaadkoodii iyo diintoodii dibadda ka noqotay ayaa loo jeedaa. Waxaana sii faahfaahinaya xadiiskii Ibnu Cabbaas, nabigu sala allahu alayhi wasalama uu leeyahay: man ataakum amrukum jamiic cala rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuh. Sidaa daraaddeed qofkaasina wuxuu noqonayaa xadkiisu in la dilo. Dilkaana waxaa fulinaya, saynu sheegnay, ciddii ulil amriga ahayd ee talada muslimiintu ay ka go'aysay ayaa fulinaya. Laa yaxilu dami imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Saddexdaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mar buu wada sheegay. Waxyaalo kale oo qofka keenaya in marka waxa weeye dhiiggiisii daatana axkaam kale ayay markaa ku sugnaanaysaa oo nusuus kale oo tilmaamaysaa way jiraan, laakiin saddexda nebigu sala allahu alayhi wasalam halkaas ayuu ku kulmiyey. Alxadiisu alkhaamisa cashar, xadiiska 15aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal. Abi Hurayra waxaa laga soo wariyaa inuu nebigu sala allahu alayhi wasalam yidhi: man kaana yu'minu billaah, man kaana ruuxa ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi alla weyne ruuxa ahaaday, iyo walyowmi alaakhir maalinka dambe ruuxa rumaynaya, falyaqul khayran khayr ha ku hadlo, falyaqul ha yidhaahdo, khayran khayr ha yidhaahdo, shay khayroo wanaagsan ha yidhaahdo, aw liyasmut ama ha aamuso, aw liyasmut ama ha aamuso. Waman kaana ruuxii ahaaday yu'minu billaahi mid ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhiri qiyaamada, falyukrim ha karaameeyo oo ha sooro, jaarahu jaarkiisa ha karaameeyo ha wanaajiyo. Waman kaana yu'minu billaah qofka ahaaday mid ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhir maalinka dambeeye qiyaamada, falyukrim dayfah martidiisa ha sooro oo ha wanaajiyo. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa marka waxa weye xadiiska soo saaray. Xadiiskanna wuxuu ka mid yahay axaadiista aadaabta cadiimka ah ee waaweyn tilmaamaysa. Saddex qodob baana nebigu sala allahu calayhi wasalam kaga hadlaya. Waxaanu la nooc yahay xadiiskii aynu habeen hore soo marnay ee min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waa axaadiista la tilmaamay inay aadaabta islaamka ku wareegayso, bimacnaa akhlaaqda islaamka ee wanaagsani axaadiista koobta ee asalka u ah buu ka mid yahay. Saddex qodobna nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ku sheegayaa: qofku inuu khayr ku hadlo ama iska aamuso. Qofka ilaahay iyo aakhira rumaysani khayr ha ku hadla baa la yidhi ama ha iska aamuso. Qofka ilaahay iyo aakhira rumaysanina jaarkiisa ha wanaajiyo, ha karaameeyo. Qodobka saddexaadna waxaa la yidhi martida ha sooro qofka ilaahay iyo aakhira rumaysani. Saddexdaaba qofkii muslimka ahaaba marka waxa weeye la tilmaamaya. Waxaana marka xadiisku tilmaamayaa sida isugu xidhan yihiin ama xidhiidhka ay leeyihiin xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda addoommuhu. Oo waxa marka waxa weye laysku xidhay iimaankii qofku ilaahay rumaysnaa ee aakhiro rumaysnaa iyo hoggaansanaa iyo xuquuqdii dul saarnayd wax ka mid ah. Oo xuquuqda dul saaran maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu jaarkiisa karaameeyo, inuu khayr ku hadlo ama iska aamuso. Waxaa ka mid ah inuu martidiisa sooro. Marka cilaaqada ka dhaxaysa hoggaansanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqa cidda kale kugu leedahay inaad gudato buu xadiisku macnaha noocaasa buu inoo tilmaamaya. Waxaa lagu bilaabay qofku inuu khayr ku hadlo, oo qofku inuu khayrku ku hadlay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso, inuu cilmi ku hadlo, inuu wax wanaagsanoo xaqa ku hadlo, inuu dikri sameeyo, wahaakada. Falyaqul khayra, shay khayra ha yidhaahdo. Haddii aanu markaa khayr uu yidhaahdo garanayn ama aanu markaa xilligaa iyada ah u diyaarsanayna, falyasmut, ha aamuso.
Oo inuu aamusnaado waxay uga khayr badan tahay inuu wax baatila ku hadlo. Qofku inuu aamusnaado iyo inaanu markaa waxa weeye inuu xumaan ku hadlo waxa u khayr badan oo u wanaagsan inuu aamusnaado u wanaagsan. Carabkuna waa xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badan leh jidhkeenna, waana xubinta ugu markaa khatarta badan leh. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa dadka waxa naargeeya u badani waa afkooda iyo farjigooda. Marka labadaba in la ilaaliyo, afka iyo ibtaba in la ilaaliyo ba islaamku ina faraya. Oo afkii waxaa loo ilaalinayaa inaan ruuxu markaa wax ceeba oo cidi leedahay iyo wax markaa waxa weeye aan xaq ahayn inaan ku hadal, ee wuxuu ku hadlayo iska ilaaliyo, ogaadana waxa uu ku hadlayo in laga qorayo. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku xataa taaha uu taahayo marka uu xanuunsanayo waa la qoraya, waa la qoraya. Marka waa inaad markaa shaygaad ku hadlayso iska hubiso oo aad isaga eegto. Nebiguna sala allahu alayh wasalam oo kale, yaa Mucaad, wahal yukabu annaasu cala wujuuhihim fi nnaari ila cala ma'aakhidi alsinatihim. Dadka miyaa naarta weji weji loo gelinayaa ilaa carabkooda wuxuu u geystay mooyaane? Waatay wadaaduhu odhan jireen, lisaanu alfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ila suuratu allaxmi waddami. Qofku afkiisa iyo qalbigiisa un weeyaanba. Marka qofku inuu carabkii aad isaga ilaaliyo wey. Marka falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo weeye. Sida Ilahayba subxaanahu wa tacala la yidhi, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. In badanoo dadka faqooda iyo najwahooda ka mida wax khayri kuma sugnaanin ilaa wixii ka ahaaday sadaqa la is amrayo iyo wanaag la isfarayo iyo dadkoo la heshiisiinayo wanaagga noocaas mooyaane. Marka carabkii fitne aad u weyn buu keeni karaa haddaanu qofku iska ilaalin. Labadaasaan u dhaxaynayaa oo marka waxa weeye qofku u dhaxaynaya inuu xaq ku hadlo iyo inuu baatil ku hadlo. Markaasaa nebigu wuxuu u dooray sala allahu calayhi wasalam inuu xaq ku hadlo ama khayr ku hadlo oo uu aamuso haddii kale, laakiin uu iska ilaaliya wax markaa aakhiro u soo jiidaya, dhibaato u soo jiidaya. Wuxuu rasuulku ku xejiyey calayhi asalaatu wasalaam, ruuxa Ilaah weyne rumaysan ee maalinka qiyaamada rumaysani jaarkiisa ha karaameeyo. Karamku iyo deeqdu waa sifo wanaagsan, waana sifada ugu qaalisan ee qof kasbado bay leeyihiin. Alkariim waa sifa min sifaat illahi, ism asmaada Ilahay ka mida weeyaan, ism asmaada Ilaahay kaamilka ah ka mida weeyaan. Ikraamkuna qofku inuu ciddii kale karaameeyo oo sharfo oo sooro wey. Marka jaarkii in la karaameeyo waxaa loo jeedaa inuu qofku u sacyiyo oo u dadaalo inuu markaa jaarnimada ku wanaajiyo qofka jaarkiisa ah. Ikraamu aljaar. Ikraamu dayfkuna waxa weeye cidda martida ah ee u soo hoyatay inuu martinimadooda ku karaameeyo oo ku sharfo weeyaan. Sidaa daraaddeed baa nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam, falyukrim jaarah. Marka ereygii wanaagsanaa ayaa lagu karaamaynayaa, deeqdii iyo waxsiintii baa lagu karaamaynayaa, xidhiidhintii baa lagu karaamaynaya oo ah murugadii in lala qaybsado iyo farxaddiiba, xaqooda in la guto oo marka waxa weye la ilaaliya baa lagu karaamaynayaa. Marka gidaarka idiin dhexeeya inaad ilaalisa baa lagu karaamaynayaa, oo qofkii aanu marka ictidaa ku samaynin meeshii shurfada ahayd ee u dhexaysay ama xadkii kala teedayay wada lahaayeen inaanu xadgudub ku samaynin. Waxaaso dhan waxay soo gelayaan marka waxa weeye ikraamuljaarkii bay soo gelayaan. Walidaalika nebigu sala allahu alayhi wasalama jaarkiisa aad buu u karaamayn jiray, isagaanay dareen wanaagsan iyo kudayasho wanaagsan inoogu sugnaatay. Sidaa daraaddeed waxaa la soo wariyaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam inay la jaar ahaayeen ciidan muslimiin ah inuu wanaajinay. Cabdillahi bnu Cumarna waxaa la sheegaa inuu marka waxa weeye wan gowracday, kadibna wankii uu jaarkiisa u geeyey, kadibna gaar wuxuu u xusay Jaar yahuudi ah oo markaa Cabdillahi bnu Cumar la jaar ahaa ayuu gaar u tilmaamay. Wuxuu ihi, ma u hadiyeyseen jaarkeenni yahuudiga ahaa? Marka xataa kii kaafirka ahaa ee gaalka ahaa ee jaarka kula ahaa xaq buu leeyahay. Xaqa uu leeyahayna waa xaqa jaarnimada wey. Marka gaalka iyo muslimku waa sida Imaamu Axmed iyo keyrkiiba tilmaamayaan, way soo gelayaan xaqii jaarka, way soo gelayaan. Waxaana nabiga sala allahu alayhi wasalam laga soo wariyaa inuu yidhi jaarku saddex weeyaan, aljiiraanu halaaa. Jaar wuxuu leeyahay hal xaq, jaarna laba xaq buu leeyahay, midna saddex xaq buu leeyahay. Ka xaqa keliga ahlihi waa kii mushrika ahaa ee jaarka kula ahaa, xaqii jaarkun buu leeyahay. Ka labada xaq lahina waa qofkii muslimka ahaa oo xaqii muslimnimo iyo xaqii jaarnimo ayuu leeyahay. Midna saddex jaar buu leeyahayoo waa jaarkii aa riximka ahaydeen, waa in riximka a ahaydeen iyo qaraabada, xaqii jaarnimo iyo xaqii riximnimo iyo xaqii islaamnimo, saddexdaasuu kugu leeyahay. Marka nebigu sala allahu alayhi wasalam intaa markuu sheegay waxa uu raaciyey, qofna yaanu dhibin jaarkiisa, ruuxna yaanu dhibin jaarkiisa. Marka jaarka la karaamaynayaa waa jaarka noocaasa saddexdaa xaqna leh, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo. Sidee loo karaameynaya jaarka? Waxaa loo karaameynaya saa sheegnay in xaqiisa la guto, in dhibaatada laga daayo, wixii dhibaya jaarka in layska ilaaliyo. Jaarku halis wey, waxyaalaha naarta lagu muto ayuu ka mid yahay haddii la dhibo. Maxaa lagu dhibayaa? Waxaa lagu dhibayaa af ama adin, inaad war beena ka sheegto, inaad sumcaddiisa disho, inaad marka waxa weeye gurigiisa ku dhibto iyo waxa la midka ah, inaad ku qayliso, inaad qashinka hor dhigto, inaad marka waxa weeye carruurtii ka disho ama ka dibindaabiyeyso, inaad gurigiisii marka waxa weeye dibindaabiye u geysato, wahaakada. Waxaa kaloo xaqiisa lagu gudanaya inuu qofku cunto iyo wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu jaarku ay isaga baahan yihiin ay kala qaataan, ay kala ammaanaystaan, inaan u diidin, sida Ilahayba subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Maacuuntu waa wax icaarada gala, weelka yar ee la kala qaato, milixda la kala qaato, waxa yar jaarka iyo qoysasku isaga baahan yihiin aan laga kala maarmin, waxa noocaasa inaanad u diidin weeye. Jaarkuna kee yaa jaar ah? Waxa jaar ahoo ugu horreeya waa cidda gidaarkaaga ku dheggan baa ugu horraysa. Hoyga aad degan tahay cidda ku dheggan baa ugu horraysa. Waxaa dhahdaa aljaaru almulaasiq, waa kana ugu xaqa badan weeye, acdamuhum xaqa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa, kama aanu suulin Jibriil inuu jaarka ii dardaarmayo ilaa aan maleeyey inay isdhexlayaan, siday xaq isugu leeyihiin. Martabada labaadna waa jaarka marka waxa weye kaa fog, oo culamada qaarkood waxay sheegaan 7 guri oo jiho kasta ah ayaa soo gelaya. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa 40 guri oo jiho kasta ah. Yani jihada marka bari loo dhaqaaqo 40 guri ee kaa xiga, galbeed marka loo dhaqaaqo 40 guri ee kaa xiga, waa xaafadda aad degan tahay oo dhan wey. Taasina waa martabadii labaad. Labada qowlba waa la sheegaa, 7 guri oo jiho walba ah iyo 40 guri oo jiho walba ah. Martabadda saddexaad waa jiiraanka marka waxa weeye aad isku beldada tihiin ama isku marka waxa weye magaalada tihiin, kaana jaar waa la yidhahdaa. Uma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila, waati Ilahay subxaanahu wa tacala tilmaamay. Yani dadka meel wada degan ee tuulo wada degan ama xaafad wada degan ama magaalo wada degan, jaarulbaled baa la yidhahdaa ama jiiraanulbaled, waa cidda isku beldaha tihiin. Saddexdaa martabadoodba siday kugu kala dhow yihiin bay kugu kala xaq badan yihiin. Waxaa kugu xaq badan ruuxa kugu xiga, hareeraha kaa xiga, gidaarkiinu isku dhegsan yahay. Waxaa ku xiga kuwa markaa kugu hareeraysan, ama 7 dheh ama 40 dheh, kadibna cidda isku beledka tihiin baa kusii xigtaa. Intaasiba xaq bay leeyihiin, xaqay leeyihiinna waanu tilmaanay. Kadibna nabigu sala allahu alayhi wasalam waxau yidhi, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah. Qofka Ilaah weyne iyo qiyaamada rumaysani ha karaameeyo martidiisa.
Ikraamu dayf, martida in la sooraa, waxay ka mid tahay sifooyinka waaweyn ee maxmuudka ah ee ammaanan ee xaqa marka waxa weye lagu dhexlo ayay ka mid tahay. Karaamaynta martida la karaameynaya waxaa ka mid ah inaad weji furan ku qaabisho, inaad soo dhoweyso, inaad marka waxa weeye quudiso, wax siiso, marka waxa weye cunto iyo wax la mid a aad usoo dhigto iyo cabitaan. Waana ka maqsuudka xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam uu yahay. Waxaana la tilmaamayaa diyaafadu inay tahay 3 habeen iyo 3 maalmood. Qofku wuxuu xaq ugu leeyahay inaad marti soorto hadduu ku soo martiyo 3 maalmood iyo 3 habeen. Xadiiskii nebiga sala allahu alayhi wasalam ee Abi Shurayx baa tilmaamaya, Bukhaari ku sugnaa, wadiyaafatu 3 ayaamin fama bacda dalika fahuwa sadaqa. Martisoorka qofka martidaa la soorayaa 3 maalmood iyo 3 habeen weeyaan, wixii ka siyaadsani waa sadaqo qofka la siinayo wey. Ee xaqii diyaafadu saddexdaa weeyaan. Culimadu waxay isku khilaafaan diyaafada iyo martida in la sooraa ma waxay waajib ku tahay dadka baadiyaha degan mise dadka magaalada deganna way soo gelayaan. Oo sababta khilaafka keenaysa waxaa weeye, magaaladii waxay u badan yihiin dadkii joogay cid deegaan ah bay u badan yihiin oo martidu kuma badna, martidu kuma badna. Laakiin miyigii inta la ismartiyayaa fara badan, oo qofkii marka waxa weeye maadaama si teelteela loo degan yahay oo la kala fog yahay, inuu cid kale soo martiyo reer kale kusoo duldhacaa fara badan. Marka waxay leeyihiin culimmadii ahlulqura, dadkii markaa miyiga deganaa ee aan marka waxa weeye magaalada deganayn, waajib bay ku noqonaysaa diyaafadii iyo martidii, waajib bay ku noqonaysaa. Dadkii magaalooyinka waaweynaa deganaana waajib ku noqon maysa, ee waxay u noqonaysaa sunne, maadaamu magaaladii ay u badan tahay deegaan dad degan ay u badan tahay. Laakiin haddii miyigii lagugu soo martiyo waajib bay kugu noqonaysaa ay leeyihiin. Waanay kala martisoor badan yihiinoo dadka miyigu way ka martisoor badan yihiin dadka magaalada. Oo dadkii magaalada waxaa inta badan soo martiyaya waa cid qaraabadooda iyo raxmikooda ah weeyaan ayaa u imanaysa. Laakiin dadkii miyiga waxa fara badan inta marka waxa weeye cid aanay xidhiidh islaamnimo mooye wax kale ka dhaxaynaya ismartiyaya. Waxay culimadu isweydiiyeen qofka markay marti u timaado muxuu u qadimayaa, maxaa waajib ah inuu u qadimo, bimacnaa muxuu siinayaa? Waxay leeyihiin waxa marka waxa weye uu qadimaya wixii u fududaada ee cunto iyo cabitaan ahaa, wuxuu isagu cuno iyo ehelkiisa wax ka mida bay siinayaan. Waajibu ma aha inuu neef u qalo iyo inuu marka waxa weeye wax u loogo. Waajibku waxa uu yahay waxa ay iyagu cunaan, qamadi hadday cunaan qamadiday siinayaan. Marka waxa iyagu cunaan ee gurigooda ku cunaan wax ka mida un bay siinayaan. Ee waajibku ma aha inaad marka waxa weeye hilib siiso ama aad iskalifto oo wax marka waxa weeye ziyaado ah u kariso, waajibku kuguma aha. Waxaad adigu iyo qoyskaagu cunto unbaad wax ka siinaysaa. Inaad wax ka siiso waxaad adiga iyo qoyskaagu cuntona kama dhigna inaad dayfka iyo martidii xaqoodii aad garan weyday, kama dhigna. Sida dadka qaarkeed baa isku kalifaa inay martidii marka waxa weeye wax kasta ha ku qaadate inay marka waxa weeye wax u bireeyaan ama ay geeli iyo adhi iyo wax la mida u bireeyaan ama ay marka waxa weeye hilib u kariyaan, taasoo weliba kalifaad ku ah. Qadiyadda noocaasi mid sharciya ma ah. Alxadiiث السادس cashar, xadiiska 16aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhuma, waxaa Abi Hureyre laga wariyey ana rajulan ninbaa qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa uu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa taqdab, ha cadhoonin. Laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ku celceliyey. Faradada waa celceliyey, miraaran goorar buu celceliyey oo qaala isagoo leh: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu Albukhaari, Imaam Albukhaari baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, kadibna wuxuu yihi: Nabi Allow, ii dardaaran. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: ha cadhoonin, laa taqdab, ha cadhoonin.
Waana ku celceliyey, goorar buu soo celceliyey, faradada miraaran, wuu soo celceliyey isagoo le nebigu sala allahu alayhi wasalam ha cadhoonin. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista aadaabta tilmaamaysa, waana adab iyo dhaqan aad u wanaagsan qofku inaanu cadhadiisu aanay marka waxa weye soo degdegin ama aanu cadhoonin. Saxaabada nebigana sala allahu alayhi wasalam in badan iyo axaadiista waxaa ku soo aroortay inay weydiin jireen dardaaran, iyagoo leh noo dardaaran, awsina. Xadiiskii Cirbaad ibna Saariya waatay tilmaamayeen saxaabada nebigu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuuna wacdiyey wacdi indhuhu la ilimeeyeen, qalbiguna la gelgishay. Kadibna waxaanu nihi kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsinaa, noo dardaaran bay yidhahdeen. Halkana nin baa nebiga sala allahu alayhi wasalam u yimi. Rasuulkana sala allahu alayhi wasalam qofka u imanaya wuxuu ula dardaarmi jiray wax isaga ku munaasiba. Nin baa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi carabkaagu yaanu ka qallalin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin kalea nebiga u yimi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi ii dardaaran. Wuxuu yidhi ha cadhoonin. Markaasuu ku celceliyo yidhi ha cadhoonin. Haddaba ijaabaadka noocaas, jawaabaha noocaasa sidee baa lagu marka waxa weye qaadaya? Waxaa lagu qaadaya oo lasu waafajinayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku baraarujin jiray ama u dardaarmi jiray qof kasta waxa marka waxa weye isaga u munaasibka ah ee khayrkiisa uu ku jiro ayuu u dardaarmi jiray markuu xaaladdiisa eego kadib. Marka nebigu sala allahu alayhi wasalam ruuxan haddeertole uu u dardaarmayo xaaladdiisuu fiiriyey, kadibna nasiixada iyo dardaaranka u munaasibka ahi waxay noqotay inuu yidhaahdo ha cadhoonin. Cadhaduna mafaasid fara badan bay leedahay, mafaasid fara badan ayay leedahay. Nebigu markuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam laa taqdab, macnaha looga jeedaa waxaa weeye hadday timaaddo waxyaalihii cadhada keenayey sida dadka mu'miniinta ah lagu sifeeyey, waa inaad cadhadaadii qarsato oo aanad wixii cadhadu keeni jirtay ee ka dhalan jiray aanad samaynin. Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas. Marka cadhada qofku inuu qarsado waxay ka mid tahay sifooyinka dadka wanaagsan ee muxsiniinta ah. Fadli fara badanna waa u soo arooray oo nebigii sala allahu alayhi wasalam waxaa ka soo arooray qofka cadhadiisa qariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayuu maalinka qiyaamaha ku kala dooransiiyaa xurancinta intuu doono. Marka cadhada waxyaalihii ka dhalanayay qofka cadhadii qaadaysay qofka ilaaliya ee ka joogsada ayaa macnuhu u dhacaya. Martabadda labaad waxay tahay, ama macnaha labaad ee xadiisku uu tilmaamaya, waxa ku cadho gelinaya iyo waxyaalaha ku cadho gelinaya xaggooda ha u dhaqaaqin. Shaygii ku cadho gelinayay ee ghaayadiisa iyo cidhib dambeedkiisu noqonaya inaad markaa cadhooto, xaggiisa ha u dhaqaaqin ayaa la tilmaamaya. Waana dhaqankay culimada u yaqaanaan altaghaaful, inuu qofku wixii ka cadhaysiinayey ama cadhadiisa kicinayey inuu iska ilaaliyo, ka fogaado, ka dheeraado. Labadaa qaabbaa dardaaranka nebiga sala allahu calayhi wasalam marka waxa weeye waa lagu fulin karaa ama marka waxa lagu dhaqangelin karaa. Waxyaalaha marka waxa weeye mafaasidda ah ee cadhada ka dhalataana aad bay u badan tahay. Cadhaduna waa sii kala daran tahay, oo cadhada qaar baa keenta qofku inuu suuxo ama inuu isgaran waayo ama meeluu marayo uu garan waayo. Cudurrada fara badanna waa laga qaadaa cadhada, dhiikarka iyo faaliga iyo waxa la midka waxyaalaha keena waa cadhada badan bay ka mid tahay. Marka qofku inuu cadhada iska ilaaliyo oo iska kantaroolo oo iska qariyo ayaa marka waxa weeye sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam ay tahay. Haddaba cadhada sidee marka waxa weye lagu jabinayaa? Qofku hadduu cadho badan yahay ama uu cadhoodo sidee buu ku jabinayaa? Waxaa soo aroortay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha cadhada jabinaya waxaa ka mid ah ee uu tilmaamay weysada. Weysadii baa ka mid ah oo cadhadii marka waxa weeye qofka way ka jabinaysaa. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam cadhadu shaydaan bay ka ahaatay. Shaydaanka marka waxa weeye waxaa laga abuuray naar, naartana waxaa lagu dabkana waxaa lagu damiyaa biyo, ee haddii midkiin cadhoodo ha weysaysta baa nabigu leeyay sala allahu alayhi wasalam. Xadiiska Abu Daa'uud iyo khayrkiiba soo saaraya. Marka qofku hadduu cadho badan yahay waa inuu weysada badsado oo ku dadaalo.
Waxaa kaloo soo aroortay qofku hadduu isagoo taagan cadhoodo inuu fadhiisto. Idaa gadiba axadukum wahuwa qaa'im falyajlis, fain dahaba canhu alghadabu waila falyatajic. Nabigu wuxuu ley alayhi الsalaatu wasalaam, sida xadiiska Abu Daa'uud iyo Ibn Xibbaan iyo keyrkii bay soo warinayaan min xadiis Abi Dar, haddii midkiin cadhoodo isaga oo taagan oo quman ha fadhiista baa nebigu leey calayhi الsalaatu wasalaam. Haddii cadhadii fadhiga kaga bi'i weydo ha jiifsado. Intaa waxaa laga ordayaa ee qofka lagala dadaalayaa waa inuu marka waxa weeye cadhada wixii ka dhalanayey inuu sameeyo. Laga yaabo erey ama waxaad ka cadhootay inay keenaan cuquubo daran, inay keenaan mafsado daran, inay keenaan. Imisaa cadhooday oo qof dilay, imisaa cadhooday oo naftooda marka dhaawac iyo gaadhsiiyey. Marka cadhadu waxay ka mid tahay mafaasidda faraha badan waxay ka dhashaan, waana waxyaalaha shaydaanku fuulo ay ka faa'iidaysto ay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waxay tahay in la dagaalamo, in la qaboojiyo, inuu qofku weysaysto, inuu fadhiisto, hadday fadhiga kaga bi weydo inuu jiifsado, wahaakada. In sidaa loola dadaalo oo qofkii cadhadiisa ula dadaalo ayaa sunnaha nebigu sala allahu alayh wasalam tahay. Martabadda saddexaad waa inuu hadal wanaagsan yidhaahdo, inuu dikriga Ilaahay sheego. Nin baa cadhooday nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, wejigiisa casaaday, wuu isbuufiyey, cadho daran baa gashay. Kadibna nebigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: inii la aclamu kalimatan low qaalaha dahaba canhu ma yajid, low qaala acuudu billahi min ashaytaan. Hadduu ereygaa yidhahda baa nebigu lehy sala allahu alayhi wasalam, cadhadaa uu helayo waa ka tegi lahayd, waa ka tegi lahayd. Marka tacawad billahi min ashaytaan, qofka waa in la xasuusiya markuu cadhoodo, war ilah, war shaydaan ilahay ka magan gal, shaydaanka iska naar in la yidhaahdo wey. Qadiyadda afraad ee lagu daweynayo ee soo aroortay nebiga sala allahu calayhi wasalama ka soo aroortay, qofku markuu cadhoodo inuu cadhada ku daweeyo inuu aamuso, inuu aamuso wey oo aanu hadlin. Waa cadhadii oo la qarinayo. Idaa qadiba axadukum falyaskut. Imaam Albukhaari fi ladab almufrad xadiiska uu soo saarayo Ibnu Cabaas warinayo wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: midkiin hadduu cadhoodo ha aamuso, waayo hadalkiisii dee cadha ka keenaysa oo laga yaabaa inaanu hadal aan munaasib ahayn inuu yidhaahdo. Qofkana waa la ibtilaynaya, waa la imtixaanayaa. Dadka in badan oo ka mid waxaa lagu ibtileeyey cadhada faraha badan baa lagu ibtileeyey. Marka adduunyadooda iyo aakhiradooda inay ka fasaadiso ayaa marka waxa weye suuragala. Imisaa reera ku burburay, imisaa mafaasid ka dhalatay. Walidalika nabiga sunnihiisu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam inaan qofku cadhoonin, aanu ku dadaalo siduu cadhadiisa u maarayn lahaa, ugana dheeraan lahaa waxa cadhadiisa kicinaya. Alxadiisu asaabica cashar, xadiiska 17aad, can Abi Yacla Shadaad bni Awsin radia allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina Allaha, alla weyne, nabigu wuxuu ley calayhi asalaatu wasalaam, sida Abi Yacla Shadaad bni Aws saxaabiga jaliilkahi uu soo warinayo, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha, alla weyne, kataba alixsaana, waxa uu waajibiyey ixsaanka iyo samafalka, calaa kulli shayin, shay kasta lagu samafalo. Faidaa qataltum, haddaad dishaan, faaxsinu alqitlata, dilka wanaajiya, ku samafal ku sameeya. Waidaa dabaxtum, haddii aa wax gowracdaanna, faaxsinu adabxata, wanaajiya oo ku samafala, gowricii ku samafala. Waliyuxidda axadukum, midkiin ha afaysto, shafratahu, waxa uu wax ku gowracayo. Waliyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, waxa uu gowracayo ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa xadiiska warinaya. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa baabkii baab ulixsaan ee ka mid ahaa maraatib uddiin aynu ku soo marnay xadiiska Jibriil, alislaam waliimaan walixsaan. Ixsaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waajibiyey. In Allaha kataba alixsaana cala kuli shay. Katabana lafdigu wuxuu u isticmaalaa in shayga la waajibiyo. Kutiba calaykum alsiyaam, ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Kutiba calaykum ida xadara axadakum almowt, kitaab Allahi calaykum. Wakatabna calayhim fiiha ana alnafsa biاnnafs. Waa la waajibiyey baa marka macnuhu u dhacaya. Marka aayaadka iyo alfaadda xadiisku kataba waxay marka waxaa weeye macnaheedu noqonaysaa Shaygaas ka dambeeya in la waajibiyey. In Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, shay kasta in lagu samafal lagu sameeyo ayaa marka waxa weeye ayaa macnuhu u dhacaya shay dhammaantii. Waxaana macnaha calaa uu noqonayaa alixsaanu cala kulli shay, bimacnaa shay kasta oo la qabanayo kitaabadiisuna marka waxa weye ay sharci tahay, khitaabku wuxuu noqonayaa mid u wajahan dadka la kalifay. Oo waxaa la leeyahay marka wax kasta oo mukalafiinta ku tacalluqaya oo waajibaadkii ku tacalluqaya ka mida waxaa la waajib yeelay in ixsaan lagula yimaado iyo samafal, in samafal lagula yimaado. Kadibna rasuulku sala allahu alayhi wasalam qadiyadu gaar u tilmaamay. Qadiyadaha uu rasuulku sala allahu alayhi wasalam gaarka u tilmaamay waxaa kow ka ah haddii aad marka waxa weeye dil fulinaysaan, dilka noocaasa ixsaan ku sameeya. Faida qataltum faaxsanuu alqitlata, dilkii marka waxa weeye ixsaan iyo samafal ku sameeya. Waxa waajib ku yahay in marka waxa weye samafalkii marka shaygii ee dilka lagu fulinayay ama ciddii dilka lagu fulinayay in samafalkeedii aan laga tegin, aan samafalkeedii iyo ixsaankeedii laga tegin. Haddaa wax gowracaysaanna gowracii marka waxa weeye ku samafal ku sameeya. Waidaa dabaxtum faaxsinu adabxata, qofkiina ha afaysto marka waxa wax ku gowracayo, ixsaankay ka mid tahay, hana u raaxeeyo waxa uu gowracayo iyo dabiixadiisa ha u raaxeeyo ayaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam tilmaamaya. Xadiiskuna qawaacidda diinta ama martabada diinta ka mid ee ixsaanka iyo samafalka ah wax ka mid uu tilmaamayaa, oo qisaastii marka lala imanayo inaan laga tegin marka waxa weye ixsaankii iyo samafalkii ayaa la sheegayaa. Oo ixsaankii marka qisaasta lagula imanaya waxaa ka mid a qofku inuu marka waxa weeye la qisaasayo in dardaarankiisa laga qoro, in marka waxa weye loo ogolaado wakhti uu ku cibaadaysto kooban, in marka waxa weeye wixii dayn uu ku leeyahay laga caawiyo, in jaanis loo siiyo inuu macsalaameeyo dadkiisii, wahaakada. Dhammaan ixsaankii bay ka mid tahay. Wixii la gowracayana waxaa ixsaankiisa ka mida ama samafalka lagula imanaya ka mida in markaa shayga lagu gowracaya aanu ahayn shay aan af lahayn ee shay afweyn oo markaa la afeeyey in lagu gowraco, meesha laga gowracayaana ay noqoto meeshay naftiisu ka dhowdahay. Waxaana marka waxaa weeye culimmadu ay tilmaamaan neefkaad gowracaysay oo arkaya inaanad mididii afaysanin ama aanad tusin, ixsaankii aadaabta ayay ka mid tahay. Neefafkii la gowracayayna inaan la isku hor gowracin, in midba marka waxa weye la qareeyo kii kale marka la gowracayo, oo kan oo la gowracayo kii kale yaanu daawanin ama aanu arkin ayaa la tilmaamaya. Wa an laa yadbaxa waaxidatan bixadrati ukhra, saasaa ka mid ah. Marka xadkii iyo qisaastii iyo dilkii la fulinayay iyo qisaasta ama xadkii ahaa isagana waa inaan ixsaankii laga tegin. Wixii la gowracayay ee mayeedhaanka ahaana waa inaan laga tegin iyagana ixsaankoodii. Sidaasaa nebigu leey calayhi asalaatu wasalaam, in Allaha alla weyne kataba alixsaana, samafalka waxa uu ku waajibiyey calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shay dhammaantii oo mukalafiinta markaa khuseeya waxaa lagu waajibiyey inay ku samafal ku sameeyaan. Tasarufaadkii ku tacalluqayey mukalafiinta waxaa la waajibiyey inay ixsaan kula yimaadaan iyo samafal. Faidaa qataltum, haddaad dil fulinaysaan, faaxsinu alqitlata, dilka wanaajiya oo ku samafal ku sameeya. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanna, faaxsinu adibxata, gowraca wanaajiya. Waliyuxidda axadakum, midkiin ha afaysto shafratahu, wax wax ku gowracayo ha afaysto, midadiisa ha afaysto iyo faashkiisa. Waliyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, waxa uu gowracayo ha u raaxeeyo, oo naftu halkay ka dhowdahay iyo qaabka uu gowracayo waa inuu marka waxa weeye waafajiyo sidii markaa raaxadu ugu jirtay wixii la gowracayey. Rawaahu Muslim, xadiiska waxaa soo saaray Imaamu Muslim raximah allahu tacaala wa radiya canhu.
Alxadiidu athaamina cashar, xadiiska 18aad, can Abi Darin Jundub ibni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacala canhuma can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Labadaa saxaabi ee Abi Dar Jundub ibni Junaada iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad bni Jabal waxaa laga wariyaa oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam inay ka sheegeen inuu yidhi rasuulku: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel kastaad joogto, wa atbic asayi'ata alxasana, waxa aad raacisaa sayi'ada iyo xumaanta, waxaad raacisaa alxasanata, wanaagga raaci, tamxuhaa, yadaa baabi'inaysa. Wakhaaliq innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa, bikhuluqin, dhaqan oo xasanin wanaagsan, bikhuluqin xasan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa warinaya, wa qaala, waxau yihi: xadiisun xasan, xadiis xasana weeye. Wa fii bacdi nusakh, nusakhda qaarkood Imaamu Tirmidi waxaa ku yimi inuu yidhi: xasanun saxiix, waa xadiis xasan ahoo saxiixa weeyaan. Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo keyrkood baa soo saaraya. Abidar iyo Mucaadna waa laga wariyaa ariiqooda. Daarimi isaguna uu warinayaa xadiiskuna. Marka waxa weye duruqdiisa haddii laysu geegeeyo, marka waxa weye xasan inuu gaarayo ayay culimadu marka waxa weye sheegaan oo ay tilmaamayaan. Culimada qaar oo daciifiyeyna waa jiraan, laakiin culimada marka waxa sida Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba way isku xoojinayaan duruqdiisa kala duwan ee ku timi. Waxaanu tilmaamayaa xadiisku sidii marka waxa weeye aynu kitaabkii Alwasiyatu Suqra usbuucii horeba ku sharaxnay, macne aad u ballaadhan oo ah taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel kastaad joogto. Yacnii markaad keligaa tahay iyo markaad dadka dhex joogto, fii sirika wa calaaniyatik, waa inaad maskaxda ku hayso marka waxa weye dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ahaa in Ilaahay laga baqo. Alla ka cabsiguna waa kelmad koobsanaysa khayrka adduunya iyo midka aakhiro oo dhan. Qofka Ilahay ka baqayaana waa qofka ka dheeraanaya maxaarimtiisa, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala uu ka xarimay qofka ka dheeraanaya wey. Kadibna nebigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu raaciyey jumlada ah: wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaanta kaa dhacda waxaad raacisaa wanaag, wanaaggaa baabi'inaya, wanaagga ayaa baabi'inaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, waa ka Rabbi subxaanahu wa tacala tilmaamay. Wanaagyaalku waxay tagsiiyaan xumaanyaalka, wanaagyaalku waxay tagsiiyaan xumaanyaalkay baabi'inayaan. Waa inagii markaa kitaabka Alwasiyatu Suqra ku tilmaanay, qofka markay xumaani ka dhacdo, xumaantii waxaa waajib ah inuu ka toobad keeno, Ilahayna dambi dhaaf ka weydiisto. Waxaana wanaagsan xumaanta ka dhacday, waxay culimadu leeyihiin, waxaa wanaagsan xumaanta ka dhacday wax la jinsiya inuu ku baabi'iyo. Sidii qofkii wax xaday, ciddii uu ka xadayna aanu garanaynin, waxa u munaasiba inuu sadaqa bixiyo, isagoo u niyoonaya sadaqada uu bixinayo in lagaga baabi'iyo dembigii ahaa inuu wax xaday, in lagaga baabi'iyo. Waayo waxa uu xadayna hanti bay ahayd, wuxuu bixiyey ee sadaqadaysna hanti bay ahayd, waana isku jinsi. Sidaasaa wanaagsan bay leeyihiin. Marka towbada iyo taacada Ilahay subxana wa tacala in lagu dadaalo, wanaaggana in la badsado, waayo xumaanta inaga dhacaysa waa badan tahay oo ma yara. Marka qofku inuu wanaaggii u toogahayo oo badsado, isagoo xumaantii ku tirtiraya, ku baabi'inaya. Sheekhulislaamna waa kii tusaalaha keeno, wuxuu yidhi: waa sida dhakhtarka oo kale oo adigoo xanuunsanayo kaarku haya laguu keenaya, shaqada u horraysuu qabanaya waa inuu kaarka kaa jabiyo. Qof sun cabbay baa loo keenay dhakhtarkii, waxa u horreeyuu qabanaya waa inuu sunta wixii baabi'in lahaa ka dabageeyo. Marka sidaasoo kale weeyaanoo markay xumaani kaa dhacdo ood bini aadan tahay, ilan xumaan kama madhnide, waxaad ka dabageynaysaa shay wanaagsanoo baabi'inaya. Kadibna nebigu sal allahu alayhi wasalam jumlo saddexaad buu raaciyeyoo ah xaqa dadka inaad garato, inaad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan. Wa khaaliqi innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa, bikhuluqin xasan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Markaad la mucaamaloonayso ee la jaarayso ee la saaxiibayso, markaa dhaqan wanaagsan kula dhaqan oo samafalka iyo wanaagga dadka aad kula dhex jirto ogow. Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, waka Rabbi subxaanahu wa tacala tilmaamayo. Halkaa darsiga inagu joogo insha Allahu tacaala. Wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.